Laakiinse Chelsea ciyaarahan oo kale Chelsea looma saadaaliyo. Chelsea ciyaarahan oo kale marka la koox weyn ayay la ciyaaraysaa, waa markay indhaha qaadeen. Chelsea guusha gaari karta waxa weeyaan maadaama Pedri maqan yahay, dhexdii ka awood bataan kow, Lamine Yamal iska joojiyaan. Ciyaartani waa ciyaar caalamka oo dhan ka wareeray oo labada kooxood ba isku soo dhow yihiin. Marka caawa caqabad baa haysta tababaraha Barcelona. Dhexda wuxuu kusoo galo u garanayay weerarkiisa qudhiiso, ma Raphinha soo qadimo mise Rashford, khalkhal baa ku imanaya. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan in Mustafi la soo qadimo. Haddii Mustafi la soo qadimi waayo, waxay noqonaysaa in Chelsea markaas ay caqabad noqoto. Kayrana uu sii faanay la yidhaahdo Lamine Yamal, wuxuu yidhi annaga ciyaarta adkeyd waxaan la ciyaarnay Bilbao. Chelsea wuu yasay, halkaana nin la yidhaahdo Cucurella oo isku Spanish yihiin baa beddelka ka ciyaaraya. Maadaama labada kooxood xamaasad fog leeyihiin, caawana xamaasadda waxaa sii kicinaysaa waa isku dhibco. Waa toddoba dhibcood, toddoba dhibcood, 11aad iyo 12aad bay kula jiraan, waaba isku xigaan. Dhexda waxa wanaagsan kooxda Chelsea oo Moisés Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo Reece James oo isaga dhexda caawa soo raacinayo ayaa ciyaaraya, maadaama Pedri ka maqan yahay.
Habeennimada caawa ah waxaa la wada ciyaarayaa lugtii shanaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League. Kulankaasi waxaa wada ciyaaraya ama dhici doona ciyaaro kala duwan. Ciyaarta ugu adag ee caawa indhaha caalamku hayaan ayaa ah ciyaarta garoonka lagu wada ciyaari doono kooxda Chelsea ee ay wada dheeli doonaan kooxaha Chelsea iyo Barcelona. Ciyaartaasi ayaaynu daawadayaal falanqeyn doonaa. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan wariye Basal oo ka mid ah wariyada sportiska ah ee telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Basal, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa wada ciyaaraya caawa Barca iyo kooxda Chelsea. Bal caawa maxaad faallay nooga haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khaalid, waan ku salaamayaa. Waxaa jira kulan adag oo u dhexeeya kooxda Barcelona iyo kooxda Chelsea, waana wareeggii shanaad ee Champions League, waana laba kooxood oo taariikh fac weyn ku leh Championka laga bilaabo labadii kun iyo maxaa ahaydey shantii ilaa maanta. Dhowr iyo toban ciyaarood bay wada ciyaareen. Lix ka mid waxaan malaya Chelsea waa badisay, lix ka midna adigu Barcelona. Marka laba kooxood oo taariikh ku leh oo weliba xamaasad ay dhex marto weeyaan, oo dee adag, waa ciyaar adag.
Waa ciyaar adag. Waxaa lagu wada ciyaari doonaa garoonka kooxda Chelsea, waana lugtii hore. Waxaa laisla tegi doonaa todobana garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. Bal caawa markaad eegto iska horimaadka ama labada kooxood xagga awoodahooda, bal saadaal nooceeya ayaa laga filaya?
Maadaama labada kooxood xamaasad fog leeyihiin, caawana xamaasadda waxaa sii kicinaysaa waa isku dhibco. Waa toddoba dhibcood, toddoba dhibcood, 11aad iyo 12aad bay kula jiraan, waaba isku xigaanba marka tablekaad eegto ama se isku xigaan. Saa daraaddeed ciyaartani waa ciyaar caalamka oo dhan ka wareeray oo labada kooxood ba isku soo dhow yihiin. Waxaan uga jeedaa labada kooxoodba waxaa ciyaaraya da'yar. Barcelona akademiyadeeda ciyaartoyda ka soo baxday ayaa u badan maanta waxa u ciyaara Barcelona, marka Lewandowski iyo Frenkie de Jong oo kale laga tago iyo Raphinha. Chelsea ugu dheedaa ciyaartoyda ciyaaraya waa ciyaartoyda yaryar oo soo wareejitay, qaarna akademiyada ka soo baxeen. Saa daraaddeed kulankan, Khaalidow, waa kulan labada kooxood isku soo dhow yihiin, laakiinse haddii aan ka hadlo cid kasta ta ka maqan, imika Palmer oo kale ka maqan kooxda Chelsea oo imika muddo 2 bilood oo maqnaa, iyagana wax ka maqan Pedro, waa halbowlaheedii ama khadkeedii dhexe ee ugu muhiimsanaa. Saa daraaddeed kulankan haddii aan qaab kasta soo qaato, difaaca, dhexda iyo weerarka iyo goolhayaha, waxaa soo noqday Garcia, Luis Garcia, goolwadaheedii koowaad. Waxaa soo noqday Raphinha, waa laacibkeedii 13-ka gool Championka dhaliyey sanadkii hore. Saa daraaddeed Lewandowski isaguna soo noqday marka labadii wiigi dambe ciyaarayey. Marka Chelsea marka Palmer laga tago, wax ciyaartoy kale ka maqani ma jirto. Markaas waa sidaas.
Waa hagaag. Bal markaan eegno xagga lagu kala awood badan yahay, bal yaas saadaal ahaan kooxdaas leedahay badanaysa caawa?
Dhinac kasta awooddeeda haddaan eego, difaacitaanka waxaad moodaa inay isku mid yihiin Barcelona iyo Chelsea, laakiinse waxaa yaro fiican kooxda Barcelona, oo Barcelona waxay ku xuntay headline-ka Dhiida uu odhanayo difaaca yimaada ayaa inta badan khalkhalisa, laakiinse haddii sida caadiga ugu ciyaaraan Barcelona difaac adag, goolhayana Barcelona adag, dhexda waxa wanaagsan kooxda Chelsea oo Moisés Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo Reece James oo isaga dhexda caawa soo raacinayo ayaa ciyaaraya, maadaama Pedri ka maqan yahay. Waayo xagga weerarkana waxa yara fiican Barcelona, waayo caqabadda ugu badan waxa weeyaan Lamine Yamal, awoodda ugu badan. Raphinhana dee wuxuu ka soo kacay dhaawac oo caawo kale in bedel lagu keenay ahayd. Shir jaraa'id la qabto tababaraha maanta, waxaanu doonayaa inuu soo qatimo Rashford meesha la sii haystay, isaga qudhiis waxaa la doonayaa in bedel lagu soo geliyo, oo waxa la leeyahay week waxa la leeyahay Sabti buu maqnaa, isagana bedel baa lagu keenaya. Waayahay, markaa halkaas ku kala awood badan yihiin, laakiinse kulankan waxaa go'aamin karaa kow Chelsea guusha gaari karta waxa weeyaan maadaama Pedri maqan yahay, dhexdii ka awood bataan kow, Lamine Yamal iska joojiyaan waa laba, iyo tababaraha Barcelona oo ku soo gala headline-kii uu imanay dhiiday marsi difaacu, taana way jebin karayaan. Tusaalaan ku siinayaa, marka intaa haddii Chelsea isla hesho way badin karaysaa kow, laakiinse haddii uu yidhaahdo sidii caadigii difaaca ugu ciyaara ka Barcelona, dhexdiisna Pedri ha maqnaado oo dee difaaciisii uu maadaama dhexda ka maqantay caadigeed ku ciyaaro, gooladihii koowaadna soo qadimo dee niyow oo Yamal la iska joojin karo weeyaan. Markaa Barcelona waxaa la imanaysaa inuu waxba oo inuu waxaa laga yaabaa inay guusha gaadho. Tusaalaan ku siinayaa, maxaa yeelay imika shaxda Chelsea kusoo gelayso kale Reece James iyo Moisés Caicedo iyo Enzo Fernandez weeye, Pedro Neto iyo Garnacho iyo Joao Pedro weeyaan. Haddaba caqabad Chelsea markaa haysta, caqabad haysta waxa weeyaan in staff kalena la yidhaahdo bedel lagu keeno ayaa qalad ah, waayo muhiimaddu waxa weeyaan in staff la soo qadimo. Haddii staff la soo qadimi waayo, waxay noqonaysaa in Chelsea markaas ay caqabad noqoto, waayo Pedro Neto sevenku ka ciyaaraya garabka midig, staff ka wanaagsan, Garnacho isaga ka wanaagsan Pedro Neto garabka bidix. Saa daraaddeed headline-kan ay Barca ku ciyaarsa laba nin jebin kara weeyaan. Ka gudub xitaa Pedro Neto soo qadimo, haddii uu hadhow hore u keeno, markaa Chelsea wax bay la imanaysaa. Markaa Chelsea caawa guusha waan siinayaa haddii intaa ay samayso, laakiinse tababarahuna waa tababare damiina. Tababarahan uu iskhaldi karaya line-upka iyo bedelka uu isku khaldi karaya, laakiinse Chelsea ciyaarahan oo kale Chelsea looma saadaaliyo. Chelsea ciyaarahan oo kale marka la koox weyn ayay la ciyaaraysaa, waa markay indhaha cadayso oo ay iska celiso. Kayrana uu sii faanay la yidhaahdo Lamine Yamal, wuxuu yidhi annaga ciyaarta adkeyd waxaan la ciyaarnay Bilbao. Chelsea wuu yeesay halkaana nin la Cucurella oo isku Spanish yihiin beddelka ka ciyaaraya, laakiin ninkan Cucurella quru ma qaban karayo haddaan Moisés Caicedo iyo nimanka dhexda aan caawin iyo Reece James iyo. Marka Chelsea intaa caawa hadday samayso way badin karaysaa, haddii samayn kari weynaa Barcelona badinaysa.
Waa hagaag, waxaa sheegtay Chelsea inay ku fiican tahay dhanka dhexda, bal Barca xaggay ku wanaagsan tahay?
Dee Barcelona waxaan ku yidhi dhexda iyo weerar bay ku wanaagsan tahay. Caawa waxaa maqan baan ku yidhi Pedro oo ah kooda ugu muhiimsan. Xitaa caawa shaxda kusoo gelayo Xitaa caawa shaxda kusoo gelayo dhexda tababaraha Barcelona uu kala dooran kar leeyahay, ma Casado iyo De Jong iyo Olmo kusoo galaa, ma kayra la yidhaahdo Fermin Lopez iyo maxaa yeelay Olmo iyo wuxuu kusoo galaa De Jong, uu kala garan kar leeyahay.
kaga wanaagsan tahay baa sheegtay.
Marka waxaa wanaagsan isagoo Casado iyo De Jong iyo kusoo galaa Olmo oo Fermin Lopez bedel ka dhiga, waayo Fermin Lopez dhalin iyo caawin buu leeyahay, ma garatay? Marka caawa caqabad baa haysta tababaraha Barcelona, dhexda wuxuu kusoo gala uu garan laayay, weerarkiisa qudhiiso ma Raphinha soo qadamo mise Rashford, khalkhal baa ku imanaya, hiirleenkana wuxuu doonaya inuu ku ciyaaro. Marka Chelsea caawa guusha sida fudud bay ku helaysaa hadday intaas samayso. Hadday samayn weydana guusha heli maysa, Barcelona helaysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta kooban ee aynu ku eegnay ciyaaraha caawa dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo weliba Barcelona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.